Asalaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada isboorti ah. Maxaa ku cusub? Arsenal ayaa wada hadal rasmi la furtay naadiga West Ham. Maxamed Qudus. Chelsea iyo Milan oo shab isdheheen, City si cabsi cabsi usoo bandhigeen xidiga Nuuri. Waxaan soo qaadi doonaa PSG iyo u bilow hadalo xidiga ee lagu magacaabo Barcola. Manchester wada xaraash waaye. Galabti waxaa la wada fujiyey toddoba cayaartooy aana sii baxayaan, saddex ayaa la shaaciyey. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. City ayaa soo bandhigtay Nuuri, laakiin waxay u soo bandhigeen si cabsi cabsi dhaaftay. City laguma aqoonin in fiiri say u dabaaldegaan jamaahiirtooda markay gool yeeshaan, intii garbaha las qabsado lasii jeesto ay caan ku ahaayeen. Laakiin galabtay waxay sameeyeenba Nuuri waxaa lasoo bandhigaba alaab noocaas kaleetaa. Taageerayaal Cityga oo sii jeedo aa lagu dhex tuuray Nuuri. Waxaa lagaga dhigaaba taageero waaye, balaas ciyaaryahan waaye, balaas soo dhaweyn waaye, balaas cabsi cabsi waaye. City waxay u soo bandhigtay Nuuri si aysan u soo bandhigin cayaartoy hore u imaaday City. City waxay caan ku ahaayeen in derbi la istaago, background gadaal laga dhigo, lagu keeno mahano. Waa la bedelaba. Waxaa laga bilaababa jamaahiirta City oo taagan, qaylinayaan, sii jeesanayaan, cabsi cabsi abuurayaan. As leedahay gool may leeyihiin, ma badin rabaan? Beenna mahan. City markay gool leedahay ee badin rabto ayay sameeyaan jamaahiirtooda inay sii jeestaan, garbaha la qabsado, qaylo iyo sawax lagu daro. Maanta lagu daraba Nuuri yaana kusii dhiman Reijnders, yaana kusii dhiman Rayaan, labaduna official ay ahaayeen. Waxaa kala soo qaadanay in City ay dhammaysatay saddex cayaartooy waaweyn, Nuuri walaa Reijnders iyo Rayaan. Laakiin galabtay waxay u soo bandhigeen si fantastic ah Nuuri. Haddii la dhahayay mee soo ban City, maxaa waaye waxaan haba may keen rabtaa? Maya dhahdano, naqshad cusub keenanaa. Naqshadii hore aan ugu taqaaneen waa bedelnay. Nuuri waxaa ku dhex abuurnaba jamaahiirta City. Pep Guardiola nidaam cusub, dhiseen cusub City ka bilaabanayo. Chelsea iyo Milan aa shab is dheheen. Horta maanta waxay ahayd maalinta Chelsea ay sugaysay kama dambeysta xidiga Maignan. Maignan waatuu isbuucan dhahay Chelsea, Milan waatuu Milan ku dhahay inaan baxaa raba iibsada, waxaa idiigoya 10 milyan. Xitaa Chelsea isku laabatay, shan soo raaciyeen. Haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa kusii riixaya Milano in warkan lasoo gabagabeeyo. Haatanna waxaa leeyahay waxaa mar kale bilowday kalfadhi cusub oo u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Milano. Habeesan haddii ilaa caawa Chelsea ay soo bandhigto ilaa iyo britole Maignan Chelsea waaye, Maignan Chelsea waaye. Xidigan asagaa riixayo, bushkaareenayo inuu ku biiro Chelsea. Sakuura waaye. Chelsea waxa way keenaysaa, waxa way soo wadaa, waxay ku maqan yihiin Gittens, ognahay Dortmund ku maqan yihiin, still waxay ku maqan yihiin Maignan. Waxay soo bandhigeen Maxamedou Sarr. Chelsea waxaa la keenooyaa. Chelsea wax ma ka baxayo, laakiin Chelsea waa la soo adkeenooyaa. Daafac, qad dhexe, weerar. Xitaa waxaan ogeen in Chelsea soo ceshatay laba ciyaartoy ama maraayeen. Haatan marka waxaa leeyahay marka mar kale waxaa bilowday wada hadallo rasmiga leeyahay kooxda Milano iyo naadiga Blue. Waxaana macquulgal ah in isla caawa ilaa ay beri waxa lagu soo gabayaa leeyahay goolahay Maignan. Dhinaca kaleeto Manchester wada xaraash banaankaa la wada geeyey. Galabta Manchester waxay ka takluseen Lindelof, waxay ka takluseen Eriksen, waxay ka takluseen Evans. Waxaa leeyahay marka Manchester ayaa bilowday siisiibka xidigaha uusan rabin Arnold. Macalinka wuu sheegay ciyaartooy cusubaa rabaa, nidaamka in la bedelaa rabaa. Naadigan way daashay, way daxalaysteen, bas ka guuray, waa la dilooyaale. Horta iga rara, iga saara toddoba ciyaartoy ku dhawaada oo Manchester ah. Hadda ku taqaan Manchester waa weynka, haatan waxaa la bixinayaaba waa weynka. Galabta Manchester waxay listigii ka saareen John Evans oo ciyaaraha ka fadhiistay, way shaaciyeen. Labo, Christian Eriksen official waa shaaciyeen, Lindelof waa shaaciyeen. Waxaa sii lamaasan oo la saari karaa Garnacho, walaa Højlund, walaa Zirkzee, walaa Kobbie Mainoo. Waa haddii xitaa lagu helo qiim macquula. Manchester waxaa imaanayo dhiig cusub. Martin Kunya ku maqan yihiin oo keenan adhehe, waxay ku maqan yihiin Bryan Mbeumo, inkastoo leeyahay wuxuu raaci karaa macalinka u sharaxan Spurs, still waxay sii quudranayaan Gyökeres. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa wada xaraashtay gebi ahaanba saddex cayaartooy, waxaana sii dhiman afar kaleeto, saddex laga xaabo Manchester. Dhinac kaleeto wada hadal ayaa haatan u bilowday kooxaha PSG iyo Bayern Munchen oo ku aadan Barcola.
Bayer way ka quusteen inay sii celiyaan Leroy Sané. Leroy Sané wuu sii siibanayaa, mushaar waaliyuu rabaa. Bayer ma siinayso, waxay leedahay adiga waa sii duqooweysaa, inta hadda aa ku siino aynu ku siino, sii joog maji ku. Laakiin haata waxaa leeyahay Milan ay waxaa leeyahay, haata waxaa leeyahay Bayer ayaa ka warsugaysa kow in dalab u diraan AC Milan oo ah xidiga lagu magac Rafael Leao, laakiin cayaar mahan, 70 uu ku baxayaa, ka yar ma ku baxayo Rafael Leao. Haddana waxaa leeyahay Bayer waxaa leeyahay waxay la bilaw leeyahay haatan naadiga PSG oo ku aadan Barcola. Maxaa yeelay Barcola wuu ka qiimo yar yahay, wuuna ka fudud yahay Rafael Leao. Leo lama taabtaan waaye. Hadduu baxayana waatay Milan ku dhahday kooxdii adig ku rabtaa waa inay saartaa miiska 70 milyan, kadib aynu ku bilaawno wada hadal iyo wacaal. Kulli haatan waxaa leeyahay Bayer ayaa u dhaqdaa leeyahay haatan xidiga Barcola. Victor Gyökeres, haddaa maqli jirtay dhibane, haddaa maqli jirtay waxaa waaye cuquba ku dhacday, Gyökeres waaye. Waa hal cayaartooy fantastic ah, 30 gool iyo sabti dhalinayo, haddana weli la kooxu ku biiro. Arsenal way ku hungoobay oo waxay ka dawarayaan Benjamin Sesko. Still Chelsea way ku hungooday ayadoo arkaysay waxay qaadatay Liam Delap. Still waxaa leeyahay Liverpool ayaa beeca uga baxday Gyökeres. Xitaa haatan waxaa leeyahay waxaa beeca uga bixi karto Manchester, waxaa beeca uga sii baxday Galatasaray. Waxaa leeyahay haatan Hilaal ma u ahan dooqooda koowaadba Gyökeres. Waxaa leeyahay marka yarkan intee dhibka uu ka haystaa, mashaqada intee ka haysataa Gyökeres isdinaysaa. Fantastic waaye, dhaliyo waaye, magafa waaye. Fiiri, damiin ma ahan, weeryahan dabaal ma ahan, nin la dhahayo ninkan Cabdi Cabdi waa ma ahan, waa guarantee 30 gool, 25 gool aasakuur ah. Haddana waxaa leeyahaaba xitaa Hilaal ma u ahan dooqooda koowaad oo Sacuudi Carabiya. Iska dhaaf kooxo Yurub, walaa Arsenal, Liverpool, Chelsea, United. Waxaa leeyahaaba inkastoo ban weli waxaa leeyahay xidigan ayaa weli ah leeyahay xitaa haatan uusan u ahayn dooq koowaad naadiga kubadda cagta ee Hilaal. Yarkan halka dhibasta wuxuu yahay wakiilkiisa lacaga waaliyuu rabaa, 12 malyan intan ku taalo. Kooxsan waxaa leeyahay waxay ka dhacaysaa iyaga lagu qaadi karin 12 malyan plus mushaarkiisa waaliya. Waxaa kule horta meesha ku dambeeyo Gyökeres. Arsenal wada hadal rasmiya West Ham, Maxamed Qudus xaqiiqa ku leeyahay, Sakura ku leeyahay, suuqa Arsenal hadduu furmay. Waxaa arkay asxaabiisa qorayso Zubimendi Real Abdurato, kaas heshiiska uu dhacay. Zubimendi heshiiskiisa waa uu dhacay. Aynu ka fikirno goormuu imaanayaa Zubimendi, ayaan ku fikirin waa la afduuba rabaa, Xabi Alonso rabo, waa rabaa roobaa lagu waayey. Waxaa leeyahay haatan Zubimendi tiisa xagga dhigeenaaba, Zubimendi iyo Benjamin Sesko waxaa sugnaa welcome to the Gunners. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa wada hadal rasmi la yeelatay naadiga West Ham, waxaana ka weydiisay xiddig Maxamed Qudus. Maxaa waa sababta? Sababta waxay tahay Arsenal waxay ku hungooday Martin Cunha, waxay ku hungooday Bryan Mbeumo. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal waxay rabtaa xidig garabo waaliya laguna mataaneeyo Bukayo Saka, ama hasla wada cayaaraan oo Bukayo horaha la geeyo, saa loo soo celiyo, ama waxaa leeyahay ha u fursa Bukayo. Laakiin markas waxaa leeyahay Arsenal wuxuu u yahay bartilmaameed xidig lagu lamaanayo Bukayo Saka. Maxaa yeelay habeen iyo maalin Bukayo ma soconaayo, habeen iyo maalin waxaa leeyahay Bukayo Arsenal ma u soconaayo. Siska bilaabanayna Arteta wuxuu u yahay kii ugu dambeeyey. Laakiin waxaa leeyahay haatan West Ham ayay la yeesheen, waxaana ka weydiiyeen suuragalnimada ah Maxamed Qudus, laakiin xidigan ayaa ku qiimaysan 84 milyan. Arsenal way doonanaysaa lacag waaliya. Kulli horta marka ugu dambeeyo Maxamed Qudus Arsenal doorashadiisa arki doonaa halka ugu dambeeyo Arsenal iyo doorashada ee doonatay Maxamed Qudus. Laakiin Maxamed Qudus 84 milyan Arsenal waxaa leeyahay waxay ka soo weecdeen, ay ku hungoobeen, ay qaadan waayeen Bryan Mbeumo oo ah 60 milyan. Maxaa yeelay xidigan isagu wuxuu rabaa haatan inuu ku biiro Manchester, ma waaye inuu raaco rabo macalinkiisa Thomas Frank u sharaxan Tottenham Hotspur. Maxaa yeelay haatan waxaa leeyahay Thomas Frank ayaa u sharaxan inuu qabto ama uu bedelo shaqada. Waxaa leeyahay uu ka baxay macalin, waxaa leeyahay Sport leeyahay, waana macalinka waxaa leeyahay u sharaxan oo u dhawaalay inuu qabto Tottenham. Haddii marka waxaa leeyahay marka haatan Thomas Frank uu qabto Tottenham uu qabto, Arsenal waxaa leeyahay wuxuu wadanayaa Bryan Mbeumo. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay xoogga saaraysaa xidiga ay ku lamaaniyaan Bukayo Saka oo ah soo qaataan Maxamed Qudus.